Ay videoga isla soo duubayeenna wuu dharjiyey gabadha, ma fahanteen? Wuu dharjiyey, iskamay warqabin. Aniga codad iisoo duubtay, waxay tiri: "Abaayo, wallaahi bilaahi tallaahi kama warqabin. Marka anigu waxyaabaha dhan aan sameynayay, iga raali noqda. Ninkaas isaga ay qasbay, rikaatuu igu hayaa." Ee maxaa la dhihi jiray, waa idin baryaaya, walaalahayaa tihiin. Haddana meelaan ku ognahay malaha, asagaa haysto qoraalada uu soo dhigtay iyo miduu ayada usoo dhigayba asaa soo qoray Sumayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhartay inaysan waxba qori karin af Soomaali ayadee qof dharkiisu nagu barya.
Soo wareegtay xantiinu, waan idin soo raadiyey oo isla fadhiideen oo video call baan idinkala hadlay. Waxaan rabaa inaan ogaado markii ugu dambeysay guriga see uga saartay uu kaaga baxay.
Dhegeysanaa la dagaalay, gurigayga iga baxaan ku dhehee, makaa baxa ayuu yidhi, dharbaaxtii ugu dhuftay. Markaasuu uu idhahay sideed ku joogi doon.
Guriga ma adaa iskalaha mise walaashaa baa lahayd?
Gabar walaashii lahayd, gabadha ma joogin iyada guriga.
Okay, guri gabar walaashaa ee
Ninkan Abwaan Mii Hanad la dhah horta sanad walba saan ogeyn dhiiquu ku dhex jiraa. 2023-dii waan ogeyn, 2024-tii taariikhdii ay ku dhigtay Queen Xabse waan ogeyn. Hadda asagoo xaas lah ayaa haddana waxaa la leeyahay gabar ayaa wuxuu siiyey goodhiinii darooga oo wuxuu rabana uu ka samaystay, asagoo la keenay oo si live ah qol ay dumar tuuran yihiin uu hal rag ku dhex jiron, asagoo ka dhex hadlayana waan ku hayaa waa kii la daawo.
Naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay mise wax kale
Adigaana soo raadsaday annaga maanadaa ku falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeran?
Dee may anu.
Saa arka haysa codadkiisaa qolka la keenay oo uu dhex taagan yahayba oo wuxuu leeyahay aflagaada hooyuu aflagaadaynaa. Hooyo wax lacaaya maahan, ammaan unbay mudan tahay sideedaba, hooyo macaan xaq mudan. Marka ninkan Mii Hanad ah niyahow ma dhaadhaanaa oo ma dhaadhaanimo uu dhashuu leeyahay, ma doqonaa mise waa teeshin raadis? Mar walba waa dadka ma aragtay in la hadal haaya jecel. Adiga wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ah nagula wadaag. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, subscribe-ka inoo saar, like waa inoo dhiirigelin si uu muuqaalka meel dheer u gaara. Ila daawo muuqaalkan.
Anadow, saddex cod baa meesha yaal baan ku idhi. Waa codkii Codka aad gabadha aad soo dirtay oo aad lahayd waa loogu hanjabaya, codadkaad soo dirtay.
Saddexdaba shid.
Iyaguna waxay soo direen cod gabadhu ay u dirtay oo leedahay Hanad balwad buu iga qabtay, wuu igu rikaataynaya, anigu waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo jira iyo codadkii adigu aad gabadha u duubtay. Saddexdaa cod besaa meesha yaal.
Hadda dee gabadhaad caayaysaa gabadha.
Baaba yaalla baan ku
Ayadaa afkeeda aniga iga tiri caawa, markhaati bayna leedahay.
Ayadaa afkeeda noo sheegtay, ayadaa afkeeda noogu
Laba gabdhood oo social media caanka ah baa WhatsAppka igula jooga, waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray. Ayadaa afkeeda iga tiri.
Igu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Zaynab way joogtay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi. Idinkiina waa joogtaan soomaha Zaynab Jiji. Haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waad haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay markaan cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay, Waa ku dhahay Hanad, adigoo Hanad oo la joogtid buu Hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka la isiiyey buu fiidiyowyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka la isiiyey bay tiri, kadib fiidiyowyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu see ku bilaabatay isee ku dhamaatay?
Naadhaa, idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay mise wax kale
Adigaana soo raadsaday annaga maanadaa ku falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeran?
Dee may, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaa nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkaybaa ta, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne ee walaala. Marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto, Hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay suhuuray kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Ilaahay kama baqaysida gabdhaha yaryarka ayo cabitaanada inta siisa darada kala tagtay.
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhi
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yar dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaad yartay bay suuray tahay.
War haddaad doonto
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad aad Suhuuray, ma hadlaa?
Aniga Dee walaal, aniga Aniga ima Taagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg de walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaa mustaqbalkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaan idinku dhex jiray?
Gabadha kale gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadka.
Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegatay. Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhagayso, wixii laba su'aalood baan kuu qabaa.
Guriga ilaahay-
Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan kool ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa publiga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda igaga dhahday: agoon baa rajaanahay, inaa 20,000 oo Kenya shilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabri aa ku soo hooye.
Way ku imaanaysaa,
Naheed beesadaa soo dhigaya inta jeeraan lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo laan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya. Gabadhaas kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey, inta gabadhaan qabay aan ku lahaa: walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay aa kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada.
Bal fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Ilaahay aa kaa qaada. Labada cunugaas Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Gabadha
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahay ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ay la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay, ay ii imanaysay xoogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay: miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay: inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen, meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, kaash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay ee 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay, gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhaha, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hirida guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga waan kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabin.
saacadood waa ninka.
Walaal maad la joogtay? Walaal waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha iqra hal keento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan, xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinan ba? Keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugu waa kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri. Aniga Hanad oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah Hanad.
Markaa guriga maa ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay.
Su-aasha faham dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa?
Yaa kaa
Maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo, walaal.
Video waa kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadhaa fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ma idin sheegaa? Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri dadkan anigu sooynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anugu wixii waan garanaya.
Maya, Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri fiidiyoga adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab istaago, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn. Yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi, walaal codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay markaa laabteyda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo inaadeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay inaadeer macaan.
Okay, marka muudii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaan rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa
xaaskayga
Maya,
fiir fiir abaa
cunugtayda
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha been.
U kaadi.
Waxaan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa beentaasaa rabaa gabadhaan inaan wareystay hal mar hal.
Haya muudgal ayaa qalbi muud noo kala Ayaa muudgal sharafay muudgal bal.
Anaa waraysi.
Maya.
Muudgal ayaa.
Maya, maya, mood waa gelayaa, laakiin please waxaa ka codsana gabadha dumaashiday ah anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ku
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Sug marka, u kaadi marka, Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagin halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa laysku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya?
Salmo haa abaa. Haa Salmo.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jiray beenta laiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisno qof walba kitaab soo qaadanaya haddaan la is aaminaynin, ma fahante?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umu Haykale su'aalo ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas maxaa la dhihi jiray arrintiisa waa idin sheega sax.
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Extra bajaar.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen, ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa, ma fahmoosiin?
Haddana wax miyaa ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin isheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan. Sumayo gurigayga hadday imaado, welcome aan leeyahay aniga, ma fahanti? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Waxay kale su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna Hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa. Okay.
Horta waxa lagu siiyey inaa kala hadashaa laga yaabaa mar saddexaade. Wax allaale waxa lagugu sameeyey horta halkan ka sheeg.
Sabaa jubbad wax ku jirto buu ii siin, fahanta? Waana koodhiin.
Maxay ku jirtaa?
Jubbada ay ku jirtay.
Jubbadu waxay
Jubbada oo soodhada haanta, soodhada kooga.
Marka kookii baad cabtay, waxaa ku jira koodhiin.
Koodhiina ku jiro, wuu isiiyey, waan cabay. Ana marka walaa maxaan u malaynaya anigoo soodho caadi aan u malaynaya, soodho waa koog, waa aqaantiin idinkana.
Muudka gala. Bahashi koodhiin bay maraysa, muudka gala, haya.
Waan cabay, markaan cabay amiirka iigu dambeysay aniga
Okay, marka fiidiyoyadan aad la duubaysay isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex fiideo waayo. Fiideoga hore miir ma lahayn. Fiideoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhijiyay fiideogan kaa hayaa, fiideogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay, marka fiideo noocee waaye? Fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa? Gabdhahaasise ma ku dileen? Ma lagu weeraro?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato?
Abaa fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry, haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan live waa saarneen, Hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa la dhihi jiray la kor istaago waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadha walaasheeda ahay, gabadha hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli karo caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu hadal
Keliya haddaysan daldalmi kalayn, su-aalahan weydiinayna, su-aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibaya, laakiin Hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Sahuur hadal ay kor istaagtaa jira horta. Hadalkaas wuxuu ahaa anagaba tareemada anagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan weyn beba May, sug, sug, sug.
Maya, waxaas wax
Suhuur, Suhuur.
Midda maya Xashiishkana meesha ha laga bixiyo gabadha.
Waxay ii kaadiya, maya.
Hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu aylan lamaana joogin moogtahay.
Maya. Bebe, Horta idhegeyso, idhegeyso.
Hay'ada Salma, hay'ada sug, hay'ada
Idhegeysta. Been ani ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan, hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Haye dhaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haye abay, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofka definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkaygaa dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su-aalaha rabtiin weydiiya.
Haye abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha
Meeshana annakana midda kaleeta waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo meeshana goobjoog kamaan si uu Ilaahay nagu ogyaha.
Ninku guriga ku galay gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn. Sida waxna loogu sheegana waxay tahay, marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhehey meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkiiyo wax ka rabtay. Markaasuu yidhi, "Yaa u socotaa?" Markaasu wuxuu dhahay, "Waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa," buu igu yidhi bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, okay, haye.
Okay, sug, intaad u dhiibin. Aaba, sug, sug, intaad u dhiibin. Adi haddaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo kolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan gabadhaas tan.
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax.
Ah, okay, adiga
Ani ma ahayn. Anaga
Gabadha telefoonka annagaa su'aalaha.
Haye, marka dhegeysa baa soo dhawow. Gabadhan Sumayla lee horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxaan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Isfahan.
Su'aalaha afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday, san baan ka qaatay daraagiska.
Waan weydiiyey markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay, dee wax macquul maaha, ma ogtahay?
Ka qaatay. Abaa, iyadaa ka dhahday, iyadaa sanka ka qaatay.
Maya.
Marka aan dhamaysta Abaa, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
Maya, marka taa laga soo tago, maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey, sheeg maxay ahayd, xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, wax meeshii ka dhacay maanan ogeyn. Waxaan ku dhahay waxa waa been, aniga kaama akhrisanaya baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus. Isla sekinka waxay
Way isbedeshay, kadibna waxay dhahday
Gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin.
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri mataqaanaa waa markaasay tiri maya, biyo waxa igu daray waa biyaha waxaan ku daroogobay.
Okay, ii kaadiya marka, idinku muud ma ii geli kartaa?
Ayaa ku soco.
Zaynabey, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysan abaay.
Ha idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su'aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su'aalaha.
Haa, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubax kordahabay may maqashaa?
Dharkiisuu nagu baryayaa, mooto iisoo saarams waa soo doonanaa. Intaan qabto dharkiisa aan ku xiro, ii sheege, joorariga wax lagu goglo maxaa la dhahaa, go' maa la dhahaa, aa mootada xitaa waa ku daba xiraaye, meeshuu joogaa loogu geynaa, xitaa ma la saaraa, waa loogu daba xiraa. Ciyaaraa ku jirtiin wallaahi bilaahi. Hadday Salmo miskiin tahay, ay umul tahay, ee cunugeeda maxaa la dhihi jiray ee u baqayso oo depression ay ka baqayso, ee waali ka baqayso, anaa u nool, anigaa u nool. Hallo, it's me, Europe. Dhagaha fa kala siiyo. Naagna uma goodin karto, ninna uma goodin kara, kan qaba iska daaye, cid u goodin kartaana jirin. 10 nin hadday yihiin xataa kow waa laga siin karaa, maana inta tabartayda waan ka celin. Naagana warkooda iska daa. Madaxa inaa ugu kor, madaxa intaa ugu istaago, yaa madaxa intaa ugu istaago, yaa waxaan sameyn lahaa anaa garanaya. Madaxa intaa ugu istaaga, saaxiib macaana ku korkaabeenayaan leeyahano, iduuba kurka inaa ugu istaaga. Naag way i yaqaanaan naagaha aan la soo dagaale.
Nimid soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeran?
Dee may, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo meydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay inka iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkaybaa ta, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto, hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid Baash Ilaahay suhuuray kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Annagu intaasay nagu tiri. Ilaahay kama baqaysida gabdhaha yaryarka ayo cabitaanada inta siisa arakaatayna darada kala Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhii ayadoo Fiiri. Hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yari dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaa yartay baa suuray tahay.
War haddaad doonto
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad Suhuuray ma hadlaa?
Aniga Dee walaal, aniga Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg dee walaal macaan, ay dhegeyso. Ma hadli karaa qolkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaan idinku dhex jiray? Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegan.
Gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadka.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa, oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9,000 oo qof, 10,000 oo qof baa daawanaya.
Yaa madaxweyne Waryaa,
Beriyaas dagaaleena, adi waa
Naa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay.
Deji,